Ku sheegaya qofka hadduu kaa fikri dugan yahay, meesha TikTok baa la dhahaa. Hadduu qofka kaa fikri dugan yahay, nin gaal maa ku qaba ma oran kartid. Dadka isku fikrid ma ahan, isku caqli ma ahan, isku maskax ma ahan. Qof kasta wax gooni wuu aaminsan yahay. Taa waa taa. Way Asli, gabdhaha meesha saaran kulli fikradooda way naga duwanaan kartaa. Asli, arrintaas anaa kaa raaligeliyey, walaalle. Kow, number one, waxaan kuu raaligelinaya, walaal, diyaaraddaasaan kugu dhufanaya raaligelin, maadaama ninkaas uu ku xadgudbo, diyaaraddaasaan kugu Laba kaas diyaaraddaasaan kugu dhufto, walaal.
Maya, challenge-ga.
Anaana kaa raaligeliyey.
Boqortooy.
Ka raali ahow.
Caadi waay. Horta fiiri.
Gabdhaha qolka saaranne yaan la caynin, yaan la aflagaadeen. Isku fikrad dadka ma ahan, isku caqli ma ahan, isku maskax ma ahan. Hadda aniga King Seeb, gabadha fikradeeda waa duwa. Hadda doonto macnaha fikradeeda waa kaa ka dhaa, waxay doonto waa la saaxiibi ka dhaa, laakiin inuu qofka fikradiisa asaga la caayo waa kasoo horjeeda aniga. Hebel nin gaal baa ku qaba, ma gurigeedaa joogtaa, ma aabaheed baa taqaan, ma hooyadeed baa taqaan, ma familkeedaa taqaana, ma walaaleed baa taqaan? Waa maya. Asal hadduu nin gaal uu qabo, ilaahayba uma keeno, ama nin ajnabi uu qabo, intee falanqada hadda lala qaadanaysa lama qaateen. Dhegeyso, gabadhii ninka ajnabiga qabay markuu ninka soo galo waa carartay. Intay hadda een la joogtay falanqada lamaysan qaateen. Fikradeeda way naga duwanaan kartaa, ayaan fikradeeda way naga duwanaan kartaa. Qof kasta fikradiisa wuu naga duwanaan karaa, laakiin aniga waxaan necbahay inuu qofku uu yidhahdo qof kale hebel gaal maa ku qaba. Qofka programkiisa ogo asal hadduu ilaahay gaalo uma keenay, haddaa ajnabi hadduu qabo, sida naagtaas camal ay usoo bandhigi lahayd, dhegeyso, oo bannaanka oola soo fadhiisan lahayd ee u doodi lahayd. Fiir marka qofka markuu hadlayo si maskaxiyan inuu u hadlo, si caqli inuu u hadlaa fiican. Taa waa taa. Okay, dadki laakiin ani hadda waxaa ujeedaa ummadda inta badan gaalada inay taageersan yihiin. Waxyaala badan baa caawa fahmay, laakiin qof kasta fikirkiisa waa siinaya, walaale. Walaasna sidaa marka fikirkaa, walaale. Iyo qof kasta waa siinaya.
Horta Kingo, igana raali ahaada shacabka inta kor saaran. Horta aad baa ugu mahadsan
Maya, fikirkaa saa doontina waa wada ka dhac. Cid raali geli meeshaa ma jiro. Wax raali geli ma jiro.
Waa runta,
Fikirkaa qaadanada anaa ku raali geliya, adiga fikirkaada qaado.
Thank you. Absolutely. Midda labaad horta
Qof raaligelin iyo wanaag ha samaysan. Meesha waxaan iskugu yimaada falanqo baan iskugu yimaada.
Absolutely.
Raaligelin iyo waxaas ma jiro. Qof kasta fikirkiisu qaadanaya, walaale.
Horta
Raaligelin ebel iga raali ahow iyo waxaas calool jilaaca ka baxa, walaale. Qolkaa falanqaa lagu qaataa, waa ogtaa, waa nar nar meemar baa ka tahay. Fikirka adi aan leedahay si toos waa ugu ruqaasan ka dhaca.
Thank you.
Hadal jilicsan baa necbahay.
Horta kow, aniga horta kow waxay dhahaan, waxay iisoo qorayeen gaal baa tahay, gaal baa ku qaba. Horta gaalnimadan aniga caytin aa caynaysin ma aha, waa adiga dembi aad isku galaysin. Waayo anigu waxaan ahay ummata nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, allihii raxmaanka ahaana alxayu alqayuum.
Waxaan codkaa kor noogu qaad, raalli ah.
Waan aaminsan Alxayu alqayuumna waa aaminsanahay. Marka qofku Ilaahay u caroonayo waa adiga. Weliba gaalnimada waxaa la dhahaa marka qofka aad ku sheegtin kor ma aadee, way soo laabataa. Markay soo laabatana adigay kugu dhacaysaa mise qofka aad gaalka ku sheegaysan? Aniga iguma dhacayso, Ilaahay qalbigayga wuu ii jeedaa, walaal. Marka taas hiidka igama gaaran. Ajnabigaa soo haray, ilmahayga waa pure Soomaali. Horta fiiri, adinku wixiinaan ogeyn, markii la dhaho public speak aad ka hadlaysin, shaqsiyadaada lagama hadlo. Waxa aan ka hadlayo waa shacabka Soomaaliyeed iyo waxaan ku arkay. Midda labaa usoo laabto, ragga Soomaaliyeedow, markaad hadlaysaan dumarkiibaad sii caynaysaan. Heblaayo saan bay ahayd, heblaayo ajnabiga ha gursato, heblaayo saan. Kama fakeraysaan war dumarkii maxay kaaga tageen. War waxyaalaha pointiga aan ka cabaadayno oo baraha bulshada ku jira, wadankii Soomaaliyana ku jira, markaa wadanka ajnabiga aan joogno, wadamada aan nimaanana, walaalo, 80kii u badan ilmaha la dayacay. Waxaan aan ka hadalno, laakiin adigu uma jeedin. Gabadhii baa caynaysaa, waxay ku tusaysaa inaadan shaqsiyan aadan naagta Soomaaliyeed dumarnimo aadan xushmo ahayn. Ninka Soomaaliyeed waa ninka keliya oo dumarnimada ku qiimeeya tan dhashay keliya, hooyadiisa iyo walaashiisa bas. No walaal, dumarka inaa caysaan ma aha. Markaad maaygaad kusoo dhawaanaysaan ragow, maxaa kuu dana walaal? Maxaa maanta kuu daran? Ku soco walaal. Wiilka hadaaya waa soo laabtay.
Wana waa soo Qofaa soo qabto, waa ku soco. Maahan qofaa soo qabto, waay asal ku soco.
Marka inaad dumarka sii caysaan, inaad tirahdeen heblaayo ninbaa ku dilay, heblaayo kan baa ku xumeeyey, heblaayo wuu dilay. Warheedhe, inta adigu aad dishaan baana ka badan, inta adinku aad kufsataan baa ka badan. Reality-ga u dhaadhaca.
Aday maanta kuu daran tahay, aday maanta wadankaaga ajnabi xukumaan oo qaatan oo hoteele ka dhisanayaan oo dhulkaagii kaa gateen. Aday maanta warshadihii Ilaahay adiga kugu talagalay inay wadan kale soo saaraan aday kugu dhacday. Adiga waay waxa sinjiyadiisu ay baaba'ayso. Waxaan rabnaa raggu inay isbedelaan, waa inaa micnahaas ku taabatin. Laakiin markaad kasoo baxdeen heblaayo waa dhilo, heblaayo waa sharmuuto, heblaayo ajnabiga raacda, heblaayo wax yaroo raqiisa, fiiri, xitaa xushmo ma haysin. Saddex baa ku hadasheen rag ah, naagahu waa ayagaa dhilooyina, ayagaa bahalkaysa. Now hadda gabadhan aa hadleen aad arkaysin, qurux baa ka muuqataa. Dumarku way fiirinayaan. Naago waxay dhaheen, war fiiri, naagta Soomaaligu qabo way rafaadaysaa, tan ajnabiga qabo way quruxsantaa, waayo ninkiibaa shaqada la qabanaya. Waa ina anagu wiilasha aan dhalayno iyo wiilasha aan dhalnay, walaal, waan bedelaynaayo kuwiina qoysaarada odayaasha. Waryaa fiiri, ragga Soomaaliyeed waa ragga aan ka yaabay. Waxaa arkaysaa social media waxaa naloo keenaa gabdho yaroo la kufsaday oo weliba itiso itaabsi wax laga sheekeynayo ma aha. Marka waxaad arkaysaa 60 jir gabar yar xumaynaya. Waayo, maxay tarta dhaqankan odayaasha wiilasha yaroo 20 jirada? Weli kays gabar yar la kufsaday oo wiil yar oo 20 jira uu kufsaday nalooma keenin. Odayaashan horta anaga aan dhegaysanne, maxay gabdhaha yaryar u kufsadaan? Maxay ceeb aysan ugu ahayn? Muxuu 20 jirkii uga xishooday uu 70 jir uga xishoonayn? Walaal, waa inaa waxaad ka hadashaan, laakiin aad dumarka sii caysaan. Hadda wiilkan wuxuu taabtay gabadhan buu taabtay. Fiiri, wuxuu dhaha Raani waxay aaday arooso, club bay aadayo, ninkan club ka shaqeynaya, uur bay kasoo qaadatay. Waxaan ogeyn baraha bulshada inay gabadhan 2 sano, 3 sano ay isqabeen, aysan ilmo isku dhaleen, inay 3 sano wiilkan uu khamiis qabo, guriga aabihiisa, guriga hooyadeeda uu la joogay oo ay soo salaamayeen. Beenta walaalo loogama baahna. Naagta midii naga tagta ajnabi aad ciyaar suuq bay noqotay ma aha, walaal. Marka midda labaad, haddii su-aasha lagu soo laabtana, sinjiyadda haddii fiiri, aniga khalad ha iiga fahmanina Soomaaliya. Runta walaala runta waa lagu sheegayaa, waayo markii runta la sheegaa laisbedelku imaanaya. Sinjiyadda Soomaalida in las guursado ma fiicanta? Haa, waa run. Anigu mehi qof dhahaya ajnabi ha la guursado. Qof kasta sinjiyadiisa u wanaagsan uu fahmayo, laakiinse meesha waxaa taalo, walaal, laakiin baa ku jirta. Waay waa ay gabdhahan u guursaday haddaa fiicantiin adinku, walaal? Maxaa sabab? Waa la guursanayaaye, ma inay sinjiyadda isbedesho? Dumarka iyo ragga yay faa'iido ugu jirta? Adinkay ku jirtaa. Ragow, adinku isbedela, maagana soo qabsada oo point taabta, laakiin dumarkii caytinta a joojiya. Walaal, ka hadal waay, maxaa kuu dayacay? Ilaa inaad dayacan tahay adduun iyo dalkii iyo dibadiiba. Adduunkiina maanta faruhu kugu fiiqaya. Joornaalada waaweynka markii la fiiriyo, Maraykanka haddaa fiiriso, wadan kasta fiiri, dadka dayacan oo lacaynaya waa adiga. Haddii la fiirsho dhinacii siyaasadda oo madaxda lacaynayo, la dhahayo kuwa ugu raqiisan oo weliba ugu sii daran Afrika waa kuwa Soomaaliyeed, waa adiga. Maxaa ragow, ragnimadeena walaala meesha saaran, ninkan baa kaala wareegaya. Waryaa fiiri hadda sharciga so adinku horta fiiri, Soomaalida waa dadka ka fekeraa nolosha. Waxay arkaan markay indhahooda qabtaan, waxa soo socda kama fekeraan. Ajnabigan aad dumarka kaga cararaysaan, midda kaloo kaaga sii daran baa kuu sheegaya. Hadda dastuurka Soomaaliya siyaasadda waxaa la bedelayaa inuu qof kasta madaxweyne ka noqon karo. Dumarkan waxa ay kuu dhalaan soo walaala meesha kuuma fariisanayaan, soo madaxweyne kuma noqonayaan. Taas ma ka fakerte, Faaraxow? Adaa ajnabi, ajnabi waa nacibahay. Hebel Cali Dheere wiilkiisa hadda gabar bay dhashay, markay wiil dhasho, hadduu kaa Somaliland mise Soomaaliya uu madaxweyne kaaga noqdo, ka waran? Oo sharciga ileen madaxdaada waxaa siinaya odayaashan gaalada ajnabiga ay ka cararaysaan. Horta ajnabiga adiguba baasaboorka waa soo doonato oo xataa ninkan aliista gurigiisa dhistay, maxaad gurigaagu dhisan weysa, walaal? Adiga waaba qaxooti ku ah, madaxdaadii waaba qaxooti ku ah. Xaggaa u soconaa Soomaaliya? Horta adigu isfiiri walaal, adiga kaa shidan tahaye. Markaa maayga idin siiyo sida ninka ragga u hadla, haddii kale wallaahi Soomaaliya. Waayo fiiri, ragga Soomaaliya, ragga waxay uga caqli xun yihiin dumarka ma dhegeysta. Waryaa, dumarka waa maskaxdii. Anaa kaa hadal adag, anaa kaa fikrad fiican, anaa futureka ka fikiraya, anaa kuu sheegaya waay, anaa waxa kuu wanaagsan, laakiin ma dhegeysanaysin. Adigu markaa maayga qabsatin bilaa micna ku hadlaysaa. Dumarka saan waaye, dumarka waa la dilaa, midka ajnabiga guursado wuu dilaa. Bal fiiri caqliga xayawaanka. Adigu meeqaa dishe adigoo gacan ku dhiiglaa, adigoo saqiirka kufsanaysin, markaad nin kale ku dhehaysin haa heblaaya markii la guursado waa la dilaa. Waryaa, wadamadan 20 meeqaa newska laku sheegay intay naagihii shan shan lix lix u dhaleen bay ayagii bireeyeen. Meeda waryaa Maraykanka? Haddaay naagta waxay tiraahda naaguhu maxaa wuxuu dhahay ninkii hadda ka hor ay maxaa intay 15-ka ilmood intay ka dhashay ay barafka iyo waa odaygii naloo keenaya Faaraxa ahaa. Naagtii bay soo dhaweyn. Maxaa naagta usoo dhaweyn weyne? 15 ilmoodba intay baraf ku dhashay oo kacday oo kuftay ay bas ku qaadi jirtay, ay geyn jirtay. Asaguna naa waryaa wuu jiifi jiray qabowga, naaya ilmaha iskuulka ma geynayo.
15kiiba way ka dhaqaajiyeen. Markaasa tirahda, maxaa Faaraxa looga dhaqaajiye? Waay, maxaa looga dhaqaajin waaye? Waryaa, ilmuhu ubadku waa beer, beertana ninkii qotaa iskale. Ninka Soomaaliyeedoo meel kasta waa ka dilan tahaye. Telefoon ay soo galay.
Taleefona usoo galay, mudka gala, mudka gala. Dadkiina mudka soo baxa. Walaal, mudgal, mudgal, inaad mudgal, wiilkaas mudgal, waa ku siin doonaa hadalka. Mudka gal, ayaan waan siin doonaa. Taleefonka intay ka jawaabayso mudka gal walaal, shashada qaraac, shashada qaraac kullu siinaya. Ah, taleefon baa usoo galay.